Ashraf Xakiimi, daafaca reer Morocco iyo naadiga Paris Saint-Germain, ayaa si rasmi ah loogu caleemo saaray ciyaaryahanka sanadka Afrika 2025, abaalmarintii u dambeysay safar dheer oo shaqo, adkaysi, horumar cajiib mid ku dhisan. Guusha sanadkan waxa ay noqotay mid ka turjumaysa xirfad qaangaar ah, hogaamintiisa garoonka iyo saameynta uu ku yeeshay Afrika iyo kubadda cagta caalamka. Safar uu ku mutaystay bilad weyn sanadka 2025, waxa uu ahaa Xakiimi mid uu ku gaaray heerkiisii ugu sarreeyey xirfadiisa kubadda cagta. PSG ayuu lafdhabar ka ahaa daafaceeda, isagoo isku darsaday weeraro degdega iyo difaacasho adag. Waxa uu ahaa ciyaaryahankii ugu go'aanka adkaa ee kooxda. Waxaa lagu ammaanaa dhaawacyadii uu ka badbaaday iyo xilli ciyaareed dhan uu ku dhammaystay caafimaad buuxda. Caawinooyin badan iyo golol muhiima uu u dhaliyey PSG, isaga oo mar walbaba noqday furaha jebinta daafac kasta oo kasoo horjeeda. Hogaamin qaran, isaga oo Morocco ka caawiyey in ay gaaraan wareegyada ugu sarreeya tartanka qaaradda iyo kuwa caalamiga. Xakiimi waxa uu xulka Morocco ka dhigay mid si joogto ah ugu tartama, waxaana lagu tilmaamaa ciyaaryahanka ugu saameynta badan jiilka dambe, maadaama uu ka wado tayada daafaca iyo weerarka labadaba, uu yahay ciyaaryahan lagu tiirsanaado marka ay ciyaartu adkaato, uuna noqdo dhiirigelinta dhalinyarada Afrika u soo kacaysa ee doonaysa inay adduunku ka soo muuqdaan. Sababta uu ku hantay abaalmarintan, guddida CAF ayaa ku sababeeyey in Xakiimi sanadkan uu noqday ciyaaryahanka Afrika ee ugu joogtaynta fiican, haliyey maalin walba soo bandhiga xirfad sare, mid u istaaga xul iyo naadi xilli kasta, astaan ciyaaryahan casriga Afrika ka dhashay. Guushiisu waxa ay sidoo kale ka turjumaysaa saameyn bulsho. Ashraf Xakiimi waxaa loogu yeeraa codka dhalinyarada qaaradda Afrika, sababtoo ah waxa uu muujiyey in ciyaaryahan kasta oo bariga, galbeedka ama waqooyiga Afrika ka yimaada uu gaari karo heerka ugu sarreeya haddii uu shaqo adag qabto. Maalin Afrika ay wada sacabatuntay. Xafladdii abaalmarinta ee ka dhacday magaalada Casablanca waxaa si gaara loogu xusuustaa dabcan sacab aan dhamaadka lahayn ee loogu istaagay, halka Xakiimi uu ka yiray: "Abaalmarintan ma ahan aniga oo keliya, waa guul u soo hoyatay Morocco, Africa iyo qof kasta oo aniga ii rajeynayay." Sanadka 2025 waxa uu galay taariikhda Ashraf Xakiimi sida sanadkii uu ku xaqiijiyey inuu yahay ciyaaryahanka ugu saameynta badan kubadda cagta qaaradda Afrika. Guushiisa maanta waxay dhiirigelin u tahay dhammaan dhalinyarada qaaradda Afrika oo arkaa in riyo kasta ay rumoobi karto marka lagu daro dadaal, niyad adag iyo u heelanaan dhanka kubadda cagta.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.